Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka ee Beledweyne ayaa waxaa iskugu yimid ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala Beledweyne. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sida looga hortagi karo fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Dhalinyaradan kulanka kasoo qayb gashay ayaa soo jeediyey talooyin kala duwan oo inta badan diiradda ay ku saareen saameynta fatahaadihii hore u dhacay iyo weliba ka hortagis in la sameeyo.
Waxaan maanta isku kiin yeernay waxay ahayd musiibadan waxay ahayd xilliyadii hore ama sanadle ama dhowrkii sanaba mar way isragto bahashu, waxay noqotay sanadkiiba dhowr mar inay noqoto, sanadkiiba dhowr mar inay noqoto. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay markaynu isku tashanno oo aynu gacanta isqabsanno, maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna aan midayno, waxa aan qabsan karnahay inay yihiin wax ka badan waxa aan dadyow kale aan ka sugayno haddaan fariisano.
Laakiin labada qodob waxa waa inaan helno dad aqoon u leh qaabkii biyahan loo maareyn lahay oo loo xeli lahay. Qodobka kale ee xoogii dhaqaalihi, dhaqaalaha haysanaa reer Beledweyne, Ilaahay markii laga cabso, sababtoo ah waxaan ka dareemaynaa inaan dhaqaalo haysano. Sanadkii hadda wax celi dhaamiye mala, war noo soo gurmaday, warkaaloy warkaaloy aa dhihi jira. Sanadadii hore markay fatahaadaha dhacaan wax walba waa nala sii jira, haddana sanad walba waa soo taagnaan jira. Laakiin sanadkan wax hadlay male, cid soo gurmatay male, waana noolnahay, guryahayna waa kusoo noqonay, ganacsiga waa sidii, wax walba waa sidii. Maxaa naga halaaba? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhaqaalo waa haysanaa. Intaan alxamdulilah dhahno, walaalayaalow, aan isku tashana. Keliya waxaa u baahannaha qof walba inuu asaga mas-uuliyadiisa saaro oo yiraahdo: war waxaana hayaa intaasaa ugu talagalay biyo xireenka, inteen geeyaa bes.
Balse waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maantay bulshadii magaalada isku wada imaatay xeerarkooda kala duwan kana tashanayaan aayaha magaalada Beledweyne. Taas waxaan leenahay alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska lahan. Waxaa keliya ay u baahan tahay, hadday noqoto dhan haween, dhan siyaasi, dhan aqoon-yahan, waxa waaye oo keliya in aan midowno, waxna dhaqaajino.
Inaan isugu nimid goobtan sharfan, alxamdulilah, inagoo nabad qabna kana soo noqonay biyo baxdo. Maanta waxaynu ka hadlaynay sidee baynu uga gudbi karnaa caqabadaha ina haysta haddaynu nahay bulshada ku nool magaaladan. Alxamdulilah, horta waa soo noqonay dhibaato badan kadib, guryahaygii baynu kusoo noqonay anagoo nabad qabna, say Maryamo ka dhawaajisay oo sideenii ah. Businesskii waa la bilaabay, howlgalladii kale waa la bilaabay. Maxaa inaga baroobay? Waxba inagama baroobin. Laakiin su-aasha meesha taale waxay tahay, intaynu ka sugi lahayn dad kale inayna caawiyaan, inagu maxaynu isu caawin weyne? Waa su-aal.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali, ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada kulamada noocan oo kaleeta ah inay badiyaan si bulshada ay hormuud ugu noqdaan olole laga hortagayo fatahaadaha.
Waxaan ku boorinayaa bulshada rayidka ah oo meeshaan fadhiso, kulley waxa naga maqana way jiraan aan malaynaa, laakiin ma badno, inaan mar kasto joogtayno shirarka looga hadlaayo fatahaadda maahe wax kasta oo caqabadaha ama dhibaataa oo ka jiro Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan. Waan ognahay biibaxadii lasoo dhaafay ama haddaba weli saameynteedii ay jirto, ka hortag ayaa la sameeyey, inkastoo xilligii loo baahnaa aysan ahayn.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.